Cudur Daaroodna iguma jiro. Daarood waa dad Soomaaliyeed, xilka iyo dalkan way nala wadaagaan siyaasadda, waana dadaa isdhalnoo walaalo ah. Runtaan kuu sheegayaa, inta wiil Soomaali reerku raba ha u dhashay, Jareer Weyne hadduu raba, Eelaay ha u dhasho, hadduu raba ha u dhashay Hawiye Futa Madoobe, wiilkan Soomaaliyeed anigu codkayga waa siinaya. Anigu wax iga galay Hawiye ma jirto. Qof Soomaali anigu ujeedo, qof gaala maxay yihiin?
Su'aal ku weydiinaa, Minnesota degan.
Horta codka kacdaa calka noo shid.
Ololo suu su'aal weydiina ninkan Gurceel oo Minnesota, Minneapolis degannahay. Waxa dadku qabaan Majeerteenku inuu badan yahay. Wallaahi Hawiyaa kaga badan. Haddana dhibaatada waxay tahay kan Majeerteen dowladdu meel sugan madaxa kuliga la gelaya, madaxa dalaq dalaq dalaq. Wallaahi Hawiya ugu badan Minnesota. Soo lama Daarood ba ugu badan. Wallaahi waxa ku soo Hawiya ugu badan yahay. Hawiye siyaasad ma hayaan niyow. Isaaqa iyo Iyo Jireerta iyo Raxaweynta hadday Hawiye soo kaxaystaan meesha.
Gurceelo. Gurceelo, hal mar, hal mar, hal mar ii dhiiba, hal mar ii dhiiba Gurceelo, one minute.
Soo dhawaa saaxib, soo dhawaa, soo dhawaa boy.
Ah, wareedha Gurceel, waa ku salaamayaa dhammaan dadka hoos iga daawanaya, waa salaamaya inta kor saaran. Yow Gurceelo, marar badan waa dhahdaa u malaynayaa gobolka Minnesota loo Daarood baa ka arrimiyay Soomaali, hadalkaaga saas.
Ha.
Okay, waxaa la kala ogaanaa Soomaa doorashadan soo socota inay ka arrimaan iyo in kale.
Ha, maya.
Doorashadan soo socota lagu kala ogaanaa Soomaa.
Ha.
Axmed Xirsi iyo tiimka hogaaminaya ee Hawiyaha, bal maalintaas la ogaanaya ciddii ka codbadisa. Haddii laga codbadiyo, gobolka dhan baa iskaga guureenba. Hadduu soo baxo qof magaca Daarood ku abtirsado, gobolka dhan baa iskaga guureen Hawiye. Anaa hadda dhahaya, diyaaradaha loo diraya, baabuur baa loo diray. Muud gala hadda, muud gala walaalayaal, muud gala, waa hadlayseena dadka fikradiisa waa kasoo dhexgelina.
Ninka fikradiisa ha dhamaysto.
Aa, haddayba ku guulaystaan, waxaan ku yidhi Axmed Xirsi iyo tiimkiisa haddii laga guulaysto, iyo Samiir iyo Nasri Warsame haddii laga guulaysto, haskaga baxeen gobolkaas, kaga tageen. Meeshaan cid isneceb neceb ma jirto. Meeshaan xifaaltan kubadda cagta waa lagu xifaaltamaa, soo maha? Meeshaan ilaa moogta masaajid kabalalama gelina moogta. Qofka shalay wuxuu sameeyey lagu sameynaya, wax ka dheeriyana lagu sameyn maayo, wax ka baxsana lagu sameyn maayo. Kaliya waxa weeye, shalay baa iga codaysa, waa kaa codeynaya, intaas wey. Shalay baa Hindiyo shaarbadaha loo dhudhuuqayay, shalay baa la niikinayay, shalay baa waryaa Daarood ee lagu horwacday. Kaliya intaas samaysana lagaa goynaya. Annaga dagaal iyo ficil iyo sheekadaas waa noogu baxdaaba. Ilmaha waxaa ka biilana annaga dagaal iyo xifaaltan baa ka biilanaa. Marka walaalayaal, ciday nacay ma jirto. Soo wada baxa, codkiina idinku meel hayda geey, annagana codkeena meeshuunu geeya arkaynaa. Ciddii codkeedu ciilo gobolka iskaga guurto.
Ma codka isi siina Soomaaliyaana isku
Maya, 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 maya. Soomaali waa nahay, jinsiyadeena waa Soomaali, waa sax, Soomaali waa wadanaa, laakiin xifaalta maa naga dhex, xifaalta kaasaa noo soconaya ilaa aqiro. Marka ciyaartu bareejo kusoo dhammaato, dhegeyso, Nasri su u haray, markuu wiilkan u haro kadib aan gogol fidsanayna, markaasaas ku nimaana. Haddaan Soomaalinimo u wada duulayno iyo haddaan sideena ku soconayno, wax dhiba ma jiraan.
Su-aalaan ku weydiinaa marka, adiga Hawiyaa tahay soo maaha? Waayahay, Soomaalidii kaloo dhan codkooda maxaad u keensan weyday oo aad u soo qaadan weyday? Ii sheeg.
Siyaa taa horta waaba. Su'aal baa.
Soomaali baa ninka codka
Waa kaaga jawaabaa, waa kaaga jawaabaa.
Anigu Hawiyana ma diidani, Daaroodna ma diidani.
Mudgal, mudgal, anigu weydiiyey kaysow yaa taa?
Garxajis waa.
Isaaq waa walaal.
Okay.
Seedigeeni waa.
Codkaaga adoo madax bannaan. Annaga anugu wiil Hawiyaanahay. Anugu Isaaq miyaa codka weydiistay mise anugu waxaan weydiistay Raxweyn mise anu Daarood baa weydiistay? Anugu cod Hawiye, af Hawiyaa ku hadlay. Soomaalida waxay sheegaysaa adoo baxayso.
Keliya codka markaa.
Aniga Ilaaha warti ma jirto.
Warba keesoo guudgal hamar aniga ii daaya.
Anugu ninkaasaa kasoo horjeeda, dhulkeena la ka taagaba. Anugu Hawiye basa codkooda u baahanaaba.
War ma qaybi Gurceel ma qaataa?
Shalay shalay Hal mar oo kusiina, hal mar oo kusiina, laba eran leedhaa abtoo kusiina. Shalay anagoo Soomaalinimo ku tuulno, cid kastoo Soomaaliya u codeeno, maxaa ahaato Maxamuud Warsame wadano, Ilhaan wadano, oo magacii Soomaali kaarkaasna loo wada xoqonayo, Nasriyaa soo baray, aryaa waa Hawiyaa la dheh. Anaga cuqdadna ma qabin, cidna dhibaato kuma haynin. Wiilkan maxaa to Cumar Faataxna dee shalay tola soo MJ ka soo cararay, wixii u codeynaya ee meeshaas watay waxay ahaayeen Hawiye ee Karmel iyo meel kasta codadkiisa uga raadinayay, ee 24 kala dhex marayay, ee dhahay abtiyaala loo yahay, xataa kaarabeeno jirin loo xoqaayay. Anyway, hadda iyo tan niyo shalay Nasri waxa waaye waa ku taagsateen Hintiya aateen.
Saasaa noo balana adigii qolooyinka.
Bahashaas.
Idin wada dhegaysanayay kulligii, aadna waa iga qoslisiiseen maanta. Warnimayo, horta codkaan aad iskugu hanjabaysaan ee Soomaalida inta aad tira leegtin.
Waa 700, waa 700.
Ilmaadeer, ma is ogta horta intaad tira leegtin?
700 waa codka Soomaalida ay helaan hadday codeynayaan, 700.
Inaad argacali aad buu codkiinu u yar yahay oo cod meel lagu gaaro ama wax lagu waayana maaha.
Aad iyo
Haddaan runta idiin sheegaya, qof Soomaaliyeed ama qof caddaana, caddaankan sacabka iskaga keen garaacaan mooyaane ma jirto. Qofkii ugu badnaa ee cod ku soo baxay Ilhaan Cumar buu ahaa. Ilhaan Cumarna caddaanka iyo dadkan qoomkaasa qoomkii uudkiiba u codeeyey. Jagadan baa haddaba timi, jagadan Soomaalida joogta dhan xitaa hadday citizen noqdaan, iska dhaaf intayna ah, Soomaalideena Minnesota joogta dhan, Minneapolis degan dhan, xitaa kuwa xaafadaha kala degan, hadday intay soo guuraan Minneapolis yimaadaan, kulli ay citizen noqdaan oo u codeeyaan, cod Soomaaliyeed wiilkan waxba kuma helaayo. Jagadan jaga weyn waay. Communitygeeniina waa la nacay. Anaa hadda runta idiin sheegayo, communitygeenii aad iyo aad baa loo nacay, sankaana ka qabsaday. Minneapolisna waxay ka budget badan tahay dowladda Kenya. Wadanka dhan ee Kenya aa aragteen iyo City of Minneapolis, Minneapolisaa budget badan. Idinka waxaad maqasheen keerkeer iyo waxbaa maqasheen, billions of dollars ayaa waxaa lagu cunaa wadooyinka la dhiso oo meelaha yaryar ee
Iyo Minneapolis maxaa isku keenay?
Dhagayso, war dhagayso, dhagayso.
Qaldaan, muudgal.
Xaqiiqada dhabta, ninkan Yuhuudka ah dadkiisa wuu quudiyey oo dadkiisa si fiican buu u quudiyey. Magaaladan aad iyo aad u dhisay. Yuhuuddiina akoonkiisa waxay ku shubeen $30 milyan. Fiiriyayaa, meel yar waxaan ka tusayaa, iyadoo ay taageera xisbigii Dimuqraadiga Faatax waa endorsementiga ay ugala noqdeen. Su-aashaasaa ka jawaabi kara? Endorsementigii dhammaa maxaa loogala noqday?
Waa loo diidaba.
Waa loo diiday. Ma dhicin Maraykan qof la endorse gareeyey oo lagala noqday. Marka jagadan jaga aad u weyn waaye. Qof Soomaaliya tartamay sumcada inoo tahay, ma xuma, laakiin suu Faatax uu ku soo baxo aad ay u adag tahay. Xaqiiqada inaynu ka xishoonno maamul.
Wax yar ma ii dhiibi kartaa, Gurceelo?
Anaa mid kuu sheegaya.
I'm from Minnesota.
Sirdoonka anaa mid kuu sheegaya. Ma maqli jirto qolo qarax xiisale inay qaateen? Nin dooro doorta maxaa u dhahdeen waaye? Ninkan caddaanka inuu soo baxa waa la ogyahay, laakiin Hawiye waxaan rabnaa qaraxaas inaan qaadano.
Maya, inaad deer fiiri.
Marka runta laga hadlo, anaa kuu sheega, waxba isqarin. Nin Daarooda ta oo Dhulbahantaa oo Diin oo da fifa, laakiin qaraxan annaga waxaan rabnaa ninka caddaanka markuu soo baxay inaan dhahno Daaroodka dhulkan ku siiyeen, Daaroodka dhulkan
Maya. Maya. Fiiri, warsaraha dhaadheer aa aragteen ee downtown Minneapolis ku yaalla ee dhaadheer aragteen, raggii iska lahaabaa ninkan u ololeynaya. Ninkan Yuhuudka ah raggaas wuxuu u qabtaa mashaariicda ugu waaweyn oo billions of dollarka raggaas siiya ninkan Yuhuudka ah. Marka jagadan jaga aynu helayna maaha, jago cod wiilkan uu ku waayi karo cod Soomaaliyeed maaha. Aynu iska kaftana sideena kale, laakiin Soomaalida o dham hadday ka codayso, xitaa ay u codayso Faataxa, wallahi misan u helaynin. Xaqiiqada aynu ka hadalna. Dadka Daaroodka ah ee hoos galgalanaya ee hadalkayga dhibsaday, warnimayo, waxaan ka hadlay waa wax oo factiya, yacni xaqiiqo ah. Aniga Faatax waa nin adeerkaya. Cod aan u diidanahay isagaan u socodaya, aniga idinla hadlayo codka isagaan soo siiyey, laakiin xaqiiqada inaynu taabanaa fiican. Codkeenna waa inaynu ogaano waxaan iskugu hanjabayno, waa inaynu aadfahansiiyo dadka meesha ka hadlaya anigu la hadlaya. Haddaynu inagoo dhan codayno, yacni codkeennu macno badan ma taro gaalada.
700 waaye codka Soomaalida dhan, waa 700.
Waa ka.
700 waaye, 700 waaye codka Soomaalida dhan habrahan.
Halkaa ma ka qaataa, Gurceelow, mise boqorka iga hormaraya?
Ani meeshan waa deganahay, waqti badanaana Minnesota deganahay. Let me tell you about something, man. Cumar Faatax uu raanayaa. I'm telling you right now, Cumar Faatax uu soo baxayaa. Wuxuu u soo baxayana maxaa waaye? Dadkoo dhan way xanaaqsan yihiin.
Taargadaada noo sheeg.
Magaaladii.
Hawiyaa taa mise Daaroodaa taa?
Aniga nin Daarooda, Mareexaane.
Waxba ma ogid, Majeerteen haddaa taa waa ku dhegeysanaya.
Okay.
Iska aamusniyo.
Wait, let me finish though. Let me finish. Ani opinion
Uga baxa, mayka uga baxa, uga baxa.
Ah, fiir, waxaan ii sheegaya mataqaana Cumar Faarax wuxuu Cumar Faatax wuxuu uraanayo, he has a coalition wax la dhaho, dad buu isku wataa, ma fahamtay? Wuxuuna u wata muxuu maxaa waay mataqaanaa? Dadkoo dhan way xanaaqsan yihiin. Wadankii o dhanaa la xiray, dad badanaa lacag oo maanta soo galeen, ceertiyaa la xiray, food stampigiyaa la xiray. Caawo meel walbo oo Maraykan ma arkino jik waayo. Marka waxa dhacaya maxaa waaye mataqaanaa?
Waa la baaday, waa la baaday, waa la baaday.
Ah, waxa dhacaya maxaa waaye? Cumar Faatax Tuesday night wuu soo baxayaa. Congratulate him right now. Waan iisii sheegayaa haddaa beenta umalaynaysin.
Happy aan ku ah wallahi, maasha Allah hadduu
Maya, ani qabiil maba iga ahaaba, wallahi billah. I just see haddana kam dadka oo hadeer la wato wiilka waa aragtay New York oo Mamdani.
Iyo Cumar Faatax waa isku maxaa la They're the same squad.
War anigu wiilkaan ku yiri, fiiri. Inaa dhegeyso, wiilkan xaniyihiisuu fuulay, waa nin wax bartay, waa nin walaalkay ah. Daarood iyo Hawiyaha sheega labada, fiiri, Daarood iyo Hawiyaha sheega labadaba anaa wasaniyo. Wiilkaas inuu soo baxo oo banaanka yimaado.
Haddana wiil America ku dhashay waa moogtaa Cumar Faatax.
Hawiye Daarood maxay qabtaan? Labadaba anaa wasa. Hawiye Daarood labadaba waa laba qaniis aan kuri, anaa wasaniyo, wax iga gala malaniyo. Wiilka inuu soo baxaan rabaa, xaniyihiisu wax bartaniyo.
Landere. Yeah, he's from America too, man.
Ilhaan Cumar iyo tinka Ilhaan Cumar inay tahay albaab la iska gelaayo, xaniyaheeday fuushay, qaxootiyay soo gashay, barafay timid, shaqay ku jirtay.
Brother, Landere.
Xaniyaheeday fuushay. Wiilkaana xaniyihiisuu fuulayaa. Hawiye Daaroodna labadaba anaa wasa, waa laba qaniis.
Wiilkan Maraykan Washington DC ku dhashay, moogtahay.
Bood ku yaal. Hawiye Daarood maxay meeshan ku hayaan? Laba tuugsada waa laba.
He's a DC boy, ma fahamtay? DC uu ku dhashay, Minnesota ku imaaday. Like, I'm telling you right now, wallahi Gurceelow. Asagaa raanayo Tuesday night.
Gurceelow,
Wuuna soo bixi doonaa. Congratulate him right now.
Haye saaxiib boqoro, bal saaxiib muud, haye saaxiib. Horta nin Gurceelow, haddaan runta laisku sheegin been baan isku sheegaynaa. Annagu Soomaali baan nahay, immigrant kuwa ugu xun baan nahay, ugu liitaan nahay. Reality baan kuu sheegayaa. Markaan qabiil ka soo tagno, maxaan qabsanay? Maalin walba challenge markuu qof xil raadinaya ama qof cadaan ama ajnabi la tartamayo baan waxaan taageeraynaa qofkii kale, annagoo ka urinayna qofka inuu ree hebel yahay. Misku raacnintaa hadalkaa? Misku raacnay? Niyo meesha waxaa taallo waa challenge baa dhacaya. Ninkaan shaxduu fahmay, Jacob Frey wuxuu fahmay shaxdii Soomaalida. Maalinba maamul hebel, habeen Koonfur Galbeed cambuulo u kariyaan, habeen Galmudug ay soo dhaweeyaan, oo waxa weeye adeegyo loo diyaariyo, habeenba wax baa loo qabanayay. Haddana caawa waxaa maqlayay in Somaliland uu casuumayo, ay dheheen annagaa diyaar ku ah. In adeer meesha waa iska challenge, waa iska xulufaysi. Markii laga soo tago realityga, waxaa tartamaya waa maayar kursiga ku fadhiya oo doorteen intaasoo kunoo qof kusoo baxay codkiisa. Soomaali maxaan ka nahay Minnesota? Reality waan ku sheegayaa. Maxaan qabsanay? Xaflado badan niikadaan naqaanaa, caruurteenni waddooyinka taagan yihiin, kuwa xabsiya ku jiraan, kama hadlaan xaqiiqada. Anugu aabba Soomaaliyeed baan la kulmay Minnesota, annagoo dhallinyaraha meel fadhina. Waxaan ka naxnay gabdho yar yar ah oo rag madow iskala socda. Waxaan weydiinay, waxay dhaheen, "Waryaaye, afar dhalinyaro annagoo ah, maxaad sida idinkoo shalay yimid waddanka, sidee waxa weye dareenkiinu yahay?" Markaasaan ku nari, waxaan ka naxnay carruurtaas, kamaan nixine, balse waalidkii dhalay maanta sidee dareemayaan? Aabbihii meesha fadhiyey wuxuu ii sheegay Hennepin County soomaa xabsiga Minnesota, Hennepin County ma jira xabsigii. Wuxuu yidhi, waxaan ka shaqeeyaa xabsiga in Hennepin County, yuu yidhi. Last 6 months wiil waxaa la keenayo ragga iska daaya da ninka ragga caawa inaad hadduu homeless noqdo ama waa dhimanayaa ama xabsi buu gelayaa ama wuu ka soo baxay, nin rag buu noqonayaa. Balse gabadhu hadday nolosha ka dhacday, inaad waa nabaday. Gabadh yaroo mustaqbal lahayd oo meelaha iska taagan, gas stationka, meelaha leega, meelaha walba kama hadlaan, balse xafladiyaa la taageeraa. Fiiri, siyaasi hebel baa imaanaya. War odaygii wuxuu iga sheek waxa weeye, war odaygii wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi xaflad weyn oo siyaasiyiin ay yimid, waxaa laga hadlayay kulan ay qabanayeen barnaamij, waxa weeye qof siyaasi lasoo dhaweynaya. Gurceelow, may maqlaysaa intiina? Waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi xafladda sida dadka loo ammaanayay oo dadka marba mid loo ammaanayay, Soomaalidu waxay jecel yihiin dadka ammaanta badanayo. Wuxuu yidhi waxaan noqday, yidhi, qofka ugu dambeeya hadlaa, waayo dadka runta sheegay Gurceel cidna ma dhegeysato. Hadalkan waxaa la yidhi microphonekii waa lagu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi, ma rabiyo, I don't waste their time, xilligaan rabay inaan ka hadlo runta dhuunta ay qabateen, buu yidhi. Haddana ninkaa wuxuu rabay inuu ka hadlo caruurta. War maxaa caruurteenni, mustaqbalkeenni, war caruurteenni maxaa xala? Lama raba xafladda niikada, maamul Galmudug, maamul hebel, maamul hebel. Ah, fiiri niika iyo baashaal. Runta markay tagtana inaad challenge hadduu dhacayo wiil Soomaaliyeed iyo caddaan, waxba ha u helin caddaan. Waddanka waa joognaa, wiil Soomaaliyeed maanta waa ku kala tagnay. Masaajidku waa qabiil, communityga waa qabiil, meel walba waa qabiil weeye. Runtaa isku sheegno, waa wiilka keliya maanta haddii ay doortaan samata bixin kara. Samata bixinta waa taqaanaa, luuqadda Yaqaanaa.
Su'aal. Abow, su'aal ku weydiina.
Ha soo kufi.
Gaaladii oo dhan baa eryanaysa ninkan. Maxaa xayeysiin baa lagu soo daray xayeysiinta YouTube-ka? Waxaa lagu soo daray ninkan ha dooranina, eeg.
Iyo Facebook.
Gaaladii baa eryanaysa. Maxaa inagu ka rabnaa?
Horta Kaysow, yaa wax doorta? Aan ku weydiiyey.
Soomaaliya gaalaa ummaddaada gaalaa
Waayo, intaynaa
Bal sii daadiyo.
Maya Kaysow, intaynaa debate ka bilaabin, horta bal aan falanqayno. Horta nimanyo, wax yar baan rabaa inaan sii daayo. Nimanyo, horta dadkii Soomaaliyeed qabiil baa qalbada jebiyey. Qabiilkuna wax horumar iyo natiijo laga gaara maaha sida caadiga ah. Yow ninkaa ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, waa wiil Soomaaliyeed ee Minnesota ku dhashay, ee gobolka Minnesota isu soo sharaxay oo mayor raba inuu noqdo.
Dib ku dhashay, laakiin waa wiil Soomaaliyeed wey.
Waa kuu wadaa de Kaysow, iiga bax inaadan iiga bax, waa kuu wadaa. Niyahow, wiilkaas example yaraan ini siinaya. Prime ministerkay ee England markii ninka Hindiga uu qabsaday, Sharciyadu Hindida u fududeeyey, businessyada u fududeeyey. Ha, iga bax, iga bax, maygayaal iga soo dhexgelin intaa wato. Bangiyada u fududeeyey, deynta businessku u fududeeyey, fiisooyinku u fududeeyey, amnigoodu u fududeeyey. Hindi waxay noqotay wadanka England inay madaxa ka qabsadaan. Wiilkaas, niman yahow, maalin Alla keenay Xamar hadda oo laga dhigay amni baa kuwa intay lacag qaataan oo TikTok yimaadaan bay sawirro khaldan iyo waxay kasoo gudbinayaan xanuun iyo xasidnimo iyo qabyaalad iyo qasin waa hore laga soo tegay. Wiilkaas wiil Soomaaliyeed weeye, hala taageero sida loo dhan yahay. Maqrib iyo mashrib, Soomaali kasta inuu taageero ku khasbayaaniyo.